Kooxo hubeysan ayaa waxaa la sheegay in xalay xilli dambe ay weerar ku qaadeen hoyga uu xaafadda 1da Agoosto ee magaalada Garowe ka degan yahay taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Nugaal, Maxamed Aadan Jaamac. Israsaasiin kooban ayaa waxaa la sheegay inay dhex martay kooxaha weerarka geystay iyo ilaalada taliyaha, iyadoo kooxihii weerar ku qaaday guriga ay dib u laabteen. Dadka ku nool magaalada Garowe qaarkood ayaa waxa ay Risaale u sheegeen in israasaaseynta oo muddo kooban socotay uu jiro khasaare ka dhashay, inkastoo faahfaahin guud aan laga bixinin, waxaana weli la ogeyn waxay ahaayeen kooxo hubeysan ee weerar guriga taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Nugaal. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal ee maamulka Puntland ayaa xaafadda 1da Agoosto ee magaalada Garowe uu ka degan yahay ayaa waxa ay tahay xaafad amnigeeda aada loo ilaaliyo, waxaana degan boqolaal mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ay ka mid yihiin taliyayaal ciidan, wasiiro iyo saraakiil kale. Waxaana la ogeyn sababta markaasi fursadda u siisay in kooxaha hubeysan oo aan weli heybtooda la aqoonsan ee weeraraan guriga magaalada Garowe uu ka degan yahay taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, Maxamed Aadan Jaamac. Waxaana tani ay kusoo aadeysaa xilli shalay taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, Maxamed Aadan Jaamac, uu markaasi shaaciyey inay gacanta ku dhigeen nin duleedka Garowe ku dilay wiil dhalinyaro ah kana mid ahaa saraakiisha hay-adaha Puntland ee amniga, kaasoo lagu magacaabi jiray Bootaan Maxamed Bootaan, isaga oo sheegay in markaasi ay maxkamadda cadaaladda horgeyn doonaan ninkaas dilka geystay. Saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in weerarkaasi uu si kulal kaga hadlo taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, Maxamed Aadan Jaamac.